Dadka reer Somaliland, especially shacabkooda, waxa u egyihiin dad bislaaday dimuquraadiyadda. Waxa laguu sheegaya, xataa markaad eegto waddanka Maraykanka, adduunyada waddanka ugu weyne, marka la barbar dhigo shacbigeena reer Somaliland, waxay aad iyo aad ugaga waxaad moodaa inay xagga xadaaradda kaga fiican yihiin. Waxaad arkaysaa kumanaan kun oo qof oo isku yimid, isku soo baxaya, shacaarkooda muujinaya, ururkii ay taageersanaayeen, xisbigii ay taageersanaayeen runtii muujinaya, xaafadihii maraya. Waxyaabaha runtii waxay soo jirtay waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa calan xisbi meel ka taagan oo weliba xisbiyada ay xafiiltu ka dhexeeyaan, oo dad lagu qiyaasay tobannaan kun oo maraya khayryada iyo dhulkaas, haddana aanay calankaa ridahayn. Waxaad arkaysaa inaanay isriixriixahayn. Waxaad arkaysaa berigii hore dhallinyaradan ahayn waxa dhici jirta shiid inaanay meelaha khayrooyinka meelahaas aanay ishiidahayn. Marka runtii aan waxaan qabaa shacbiga reer Somaliland waxay muujiyeen xadaarad iyo ilbaxnimo iyo adkaysi iyo bisayl ay u bislaadeen waxaan lahaa doorashooyinka. Waynu ognahay doorashooyinkan ayna gelayna Somaliland ay caanka ku noqotay ilaa 2003-dii ama ilaa 2001-dii, waqtiga aftida dastuurka la soo bilaabayay, kama jirto geeska Afrika ku noolahay. Waan ku celiyaa kelmaddaas in badanna waan idhahdaa: kama jirto Soomaaliya, kama jirto Itoobiya oo jaarkeenna, kama jirto Jabuuti, kama jirto Eritrea, Suudaan waxa ka dhacaya wayna arkaynaa, wamaa siyaada gobolka Bariga Afrika iyo Carabta waad arkaysaa iyo waxa ka socda. Marka Soomaaliya shacabkeedu waxay muujiyeen maxaa qaangaadhnimay muujiyeen, kalsooni bay muujiyeen inay doortaan dadkii maxaa la yidhahdaa runtii ay matelayood moodid. Anigu dee qurbahan ku noolay marka dhowr iyo toban sannadood, runtii siday wax u dooranayaan si lamida u dooranayaan.
Horta doorashadani waxa weeyaan caalamka oo dhan aad bay indhaha ugu hayaan, oo maxaa la dhahdaa, waxaa laga dhex arkayaa Somaliland marka ugu horeysa nabadgelyadeeda, laba dimuqraadiyadeeda, saddexna oo ugu muhiimsan oo ah ictiraafka Somaliland.
Maxaan ku dhahday, waddankan sidii ay Saamiya sheegtay oo waddan loo soo dhintay oo dad badan u soo dhinteen, in ciyaar ciyaar lagu lumiyo oo la yidhaahdo sinaa la yeelaya, xagganaa lagu daraya, koonfur baa lagu daraya. Horta taas annaga dad qurbajoog haddaan nahay wayna taabataa. Aniga aybahay bay dishay faqash, walaalkay oonu aniga isku dhalasho xignay ayay dishay oo guriga iyaga hortiisa ku dishay. Anigoon 10 jir gaadhin ayaa lay xidhay 82. Waxaan ku jiray 5 bilood jeel, ilmo intaa leego 5 bilood jeel ku jiray. Ma i taabanaysaa haddii maanta dad ka hadlaana yidhahan koonfur baanu geynaynaa, xagganaanu geynayna? Way i taabanaysaa, qalbigaana i xanuunaya anoo dadkaygii raggaygii ku maqan yihiin. Marka horta mid waxaan ka soo horjeedaa totally dadka yidhaa koonfur baa lagu darayaa iyo xagganaa loo socdaa iyo xagganaa loo socdaa. Taas anigu waxaan odhan lahaa Somaliland, maxaan ku dhahdaa, Somaliland maba noqonayso horta.
Taas fariintaasaan runtii anigu u diri lahaa. Waxay noo hadhay, waxaynu soo marnay marxaladdii, waxaan ka soo gudbnay koowaad, waxaynu gelinaa marxaladdii labaad oo ah maalintii codaynta. Waxaa kaloo shacbiga reer Somaliland maalinta codaynta u diraya inay dhammaantood wada booliis noqdaan, wada security noqdaan, dalkooda ilaashadaan, iska ilaaliyaan wax kastoo isku dhac maalmaha keenaya. Dadkaasi maxaa la dhahay, waxyaaba badan baa runtii dee maalmahan oo kale looga faa'iidaystaa. Runtii geopolitics maanta aynu ku noolahay, mandaqadan aynu ku noolahayna, dagaalo badan baa ka socda. Sida markii hore sheegayna, waxaad moodaa dimuqraadiyaddan inay cadow badan leedahay iyo mandaqadan ku noolahay marka loo eego. Marka shacbiga taasaan fari lahaa. Waxaa kaloo runtii ku soo gabagabayn lahaa natiijada doorashada. Marka maxaa la dhahay, commissionka iyagana maanta Somaliland responsibilityga ugu weyni maanta dadku saaran yahay waxa weeyaan toddobada qof ee commissionka ah iyo inta degmooyinka gobollada ka shaqaynaysa ee hawshaa gacanta ku haysa, inay iyaguna si dhexdhexaada lilaahinimo ah ummadda reer Somaliland maanta masiirkoodii iyagaa gacanta ku haya, kii doonaa ha helo, laakiin sanduuqa wixii lagu rido sidii lilaahiya inay maxaa la dhahay ay u ilaaliyaan, ugu dhawaaqaan, shacbiga aanay isku dilin, masiibo aanay inoo horseedin. Waayo haddii waxay noqdaan wax fair and free election noqdaan oo daah furan, waxaan qabaa inaan haddii mucaaridka laga helan inaan diidahayn, haddii xukuumadda laga helan inaan diidahayn. Marka responsibility weyn wuxuu saaran yahay waxa commissionka. Dadka kale acyaan tahay, haddii tahay culimada, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay salaadiinta, iyagana waxaan ugu baaqaya inay doorkooda qaataan, shacbigeena wacyigeliyaan. Waxaan leenahay nabad ku codeeya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa guul shacbiga Somaliland.
Runtii doorashadan waxay ku baysgaraysan tahay shacabka reer Somaliland meesha ay taagan yihiin, ilbaxnimadooda iyo kartidooda iyo jacaylka ay u qabaan waddankooda, taas oo aad ka daawan kartid sawirada socda ayagoo u soo baxaya xisbiyadooda iyo ururadooda. Labaa isgarab ordaya, ururadii oo xisbiyo noqonaya iyo xisbiyadii oo madaxweyne u tartamaya. Taasi waxaad Ka arki kartaa waddan Geeska Africa ku yaala oo muddo dheer hadda 30 sano ku dagaalamaya inuu helo xorriyaddiisa iyo sharaftiisa iyo jiritaankiisa. Ummaddaad ka dareemi kartaa sawirada ka soo baxaya. Sawirada noo soo baxayna waxaa ka mid ah, haddaad social mediaha iyo MTV ba aad tegtiin, waxaad ka helaysiin waxyaalaha aada u qurux badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, maalinta Arbacada ee 13-ka bishan waxaa shacabka Somaliland ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socda Somaliland ka talin doona, iyadoo sidoo kale doorashadan ay ku lamaan tahay doorashada ururada, iyadoo oo la dooran doono islamarkaana shacabku ay dooran doonaan saddexda xisbi ee iyagu talin doona 10-ka sano ee soo socda. Waxaa soo dhammaaday ololaha doorashooyinka Somaliland oo ay maanta u dambeysay, iyadoo xisbiga UCID uu soo gebagabeeyey. Haddaba shacabka Somaliland maxaa la gudboon maadaama oo doorasho xasaasi ah la doonayo in loo dareero maalinta Arbacada ah? Waxyaabahaas oo dhan iyo weliba waxyaabaha shacabka la gudboon, dadka musharaxiinta tartamaysa maxaa la gudboon waktigan? Doorashadan maxay Somaliland uga dhigan tahay maadaama oo muddo la sugayo doorashadan, islamarkaana dubdhac 2 sano ay ku yimi? Arrimahaas oo dhan ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeennan oo marti ay ugu yihiin aqoon-yahano kala duwan oo bartan fadhiya iyo weliba diblomaasiyiin. Aan ka bilaabo dhinacayga bidix, waxaa soo fadhiya Injineer Mahad Ismaaciil Cali Abukor oo isagu ah aqoon-yahan qurbajooga oo dalka UK ka yimi. Sidoo kale waxaa dhinacayga bidix fadhida Ambasador Saamiye Muuse oo iyaduna ah ambasadorkii hor Somaliland u joogtay dalka Finland. Sidoo kale waxaa dhinacaygan midig fadhiya, haddaan ka bilaabo, Maxamed Qori oo isaguna ka ah nin ka shaqeeya arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa iyaduna kusii xigta Zaynab Ismaaciil Gabas oo ah aqoon-yahanada reer Swedena. Dhammaanba martidaa soo dhawaada. Ugu horreyn haddii aan ku horeeyo Ambasador Samiya, Somaliland waxaa imika la gelayaa doorasho 13-ka bisha November, doorashadan oo muddo shacabku u dhegtaagay islamarkaana ololaheeda iyo kala jiidashada codka ee shacabku ay socotay. Doorashadani maxaad is leedahay Somaliland way uga dhigan tahay waktigan in shacabku ay u dareeraan oo soo doortaan madaxweyne iyo ku-xigeen iyo weliba saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano soo socda?
Horta doorashadani waxa weeyaan caalamka oo dhan aad bay indhaha ugu hayaan oo maxaa la dhahdaa, waxaa laga dhex arkayaa Somaliland marka ugu horeysa nabadgelyadeeda, laba dimuqraadiyadeeda, saddexna oo ugu muhiimsan oo ah ictiraafka Somaliland insha Allah. Waayo doorashadu waxa weeyaan waxay noqotaa yani sanad walba sanadka ka dambeysa wadamada caalamku si gaara ayay u qiimeeyaan, ayaga oo maxaa la dhahdaa eegaya ama xeerinaya duruufaha ee doorashadu ku dhacayso. Marka maadaama 34 sannadood Somaliland ay tahay one man one vote oo caalamka yani maadaama anagoo bilaa ictiraaf ah haddana heerka aan gaadhsiinay, runtii sanadkan doorashadan waxay u leedahay ahamiyad fara badan oo international communitygu aad buu u xiiseynaya, waayo mantiqada ay ku xeeran tahay Somaliland, maxaa la dhahdaa, Geeska Africa aad baa sanadadii dambe ee ugu dambeeyey waxaa ka socday khilaafaad fara badan iyo maxaa la dhahdaa challenge fara badan oo yani mantiqada oo khatar ku jirta sababa yani ku xeeran Geeska Africa ayaa haddana Somaliland oo bilaa ictiraaf ah ayaa qabsanaysa doorashadeedii ayada oo keligeed yani maxaa la dhahdaa awoodda Ilaahay haddana awooddeeda ku qabsanaysa si dimuqraadiyadda. Marka waxaan leeyahay doorashadani indhaha caalamka ayay soo jiidanaysaa.
Okay, way waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan tagi doonaa Engineer Mahad Ismaaciil Cali Abukar. Maxaa kaaga baxay imika waxaa soo gabagaboobay ololihii doorashooyinka Somaliland ee ay xisbiyada iyo ururada ay olanayeen? Maxaad is odhan kartaa ololahaasi way kaaga baxeen ama casharaha laga baran karaa?
Runtii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. MTV jaaniskan ay siisay inaan ka hadlo ama aan ka dhiibto aragtidayda. Runtii doorashadan waxay ku baysgaraysan tahay shacabka reer Somaliland meesha ay taagan yihiin, ilbaxnimadooda iyo kartidooda iyo jacaylka ay u qabaan waddankooda, taas oo aad ka daawan kartid sawirada socda.
Ayagoo usoo baxaya xisbiyadooda iyo ururadooda. Labaa isgarab ordaya, ururadii oo xisbiyo noqonaya iyo xisbiyadii oo madaxweyne u tartamaya. Taasi waxaad ka arki kartaa waddan Geeska Afrika ku yaala oo muddo dheer hadda 30 sano ku dagaalamaya inuu helo xorriyaddiisa iyo sharaftiisa iyo jiritaankiisa. Ummaddaad ka dareemi kartaa sawirada ka soo baxaya. Sawirada noo soo baxayna waxaa ka mid ah, haddaad social mediaha iyo MTV ba aad tegtiin, waxaad ka helaysiin waxyaalaha aada u qurux badan oo ka socda, laakiin propagando badan oo cadaawada jirta oo ay dad fidinayaan oo ay diidan yihiin nabadan iyo noloshan ay dadkan samaysanayaan iyo horumarka ay u socdaan, doonaya in ay u bedelaan nabad darro iyo sawir xun. Kuwa aan uga digayna waa kuwa runtii aan leeyahay sawirada wanaagsan iyo warka wanaagsan qaata.
Okay, way mahad waan kusoo noqon doonaa. Maxamed Qori, waxaad Somaliland qurba joog baad tahay, Somaliland waad dhidhiidheynaysay muddooyinka u dambeeyey oo lahan doorasho ka socda. Inta badanna marka laga hadlayo shacabka waxaad moodaa inay soo baxyadooda iyo dareenkooda si nabadgelya ay ku muujinayeen, laakiin dhinaca kale dadka siyaasiyiinta ah waxaad moodaysay in hadallo kala duwan ay kasoo yeerayeen. Bal markaad isu eegtid hadallada dadka siyaasiyiinta ah ee mararka qaarkood sababaya ee kala qaybinta oo kale iyo shacabka sida nabadgelyada usoo baxay oranaya, maxaa ku baxay?
Walaal, horta aad baan horta idiin salaamayaa MTV iyo dhammaan shaqaale weynahaba. Fursadan caawa aana siisay ah inaan waddankeena aynu muuqaalkii ololihii aynu soo aragnay amba kambeynkii ururada iyo xisbiyada runtii in maanta maxaa la caawa halkan shacbigeena uga gudbino. Runtii aniga waddanka doorashadii ugu dambeysay oon ka qayb galay waxay ugu dambeysay 2005-tii. Waad garan kartaan, waxaan malaya waa 19 sano ku dhowaan malaya marka xilliga marka loo eego 2024-ka maanta joogno. Waxay runtii aniga ila tahay, marka laga reebo su-aasha waan u iman doonaa su-aasha siyaasiyiinta, laakiin dadka reer Somaliland especially shacabkooda waxa u egyihiin dad bislaaday dimuquraadiyadda. Waxa lagu sheegaya xataa markaad eegto waddanka Maraykanka, adduunyada waddanka ugu weyne, marka la barbar dhigo shacbigeena reer Somaliland, waxay aad iyo aad ugaga waxaad moodaa inay xagga xadaaradda kaga fiican yihiin. Waxaad arkaysaa kumanaan kun oo qof oo isku yimid, isku soo baxaya, shacaarkooda muujinaya, ururkii ay taageersanaayeen, xisbigii ay taageersanaayeen runtii muujinaya, xaafadihii maraya. Waxyaabaha runtii waxay soo jiitay waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa calan xisbi meel ka taagan oo weliba xisbiyada ay xafiilka ka dhexeeyaan, oo dad lagu qiyaasay tobanaan kun oo maraya khayryada iyo dhulkaas, haddana aanay calankaa ridahayn. Waxaad arkaysaa inaanay isriixriixahayn. Waxaad arkaysaa berigii hore dhallinyaradan ahayn waxa dhici jirtay shiid inaanay meelaha khayrooyinka meelahaas aanay ishiid ahayn. Marka runtii aan waxaan qabaa shacbiga reer Somaliland waxay muujiyeen xadaarad iyo ilbaxnimo iyo adkaysi iyo bisayl ay u bislaadeen waxaan lahaa doorashooyinka. Waynu ognahay doorashooyinkan ayna gelayna Somaliland ay caanka ku noqotay ilaa 2003-dii ama ilaa 2001-dii waqtiga aftida dastuurka lasoo bilaabayay, kama jirto geeska Afrikan ku noolahay. Waan ku celiyaa kelmaddaas in badanna waan idhahdaa, kama jirto Soomaaliya, kama jirto Etoobiya oo jaarkeenna, kama jirto Jabuuti, kama jirto Eritrea, Suudaan waxa ka dhacaya wayna arkaynaa, wamaa siyaada gobolka Bariga Afrika iyo Carabta waad arkaysaa iyo waxa ka socda. Marka Soomaaliya shacabkeedu waxay muujiyeen maxaa qaangaadhnimay muujiyeen, kalsooni bay muujiyeen, inay doortaan dadkii maxaa la yidhahdaa runtii ay matelayeen. Moodid anigu dee qurbahan ku noolay marka dhowr iyo toban sannadood, runtii siday wax u dooranayaan si lamida u dooranayaan. Maantana waxay jaanis mar labaad u haystaan in ay doortaan ururadii iyo maxaa la yidhahdaa iyo xisbiyadii, oo fursad mar labaad maxaa la soo hortimid. Laakiin waxaa nasiib darradu had jeer ka timaadaa nimanka siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka oo aan had iyo jeer aad moodo inay iyagu shacbigii ay ku tuurayaan caadifadii, oo hadday madaxdii xisbiyada tahay iyo hadday tahay weliba maxaa la mas'uuliyiintii dadka oo ahayd hadallada qaarkood inay uga turaan. Taana waxaad moodaa imika in aan aada ugu hambalyaynayo komishinka doorashooyinka qaranku in arkayna ganaaxyo fara badan oo niman siyaasiyiin badan oo la ganaaxayo, lagu ganaaxayo hadalla ay yidhaahdeen. Waxaana runtii soo jeedin lahaana in taa la joogteeyo oo la helo had iyo jeeraale saaxaddan ay noqoto saaxad dadka shacabka reer Somaliland leeyihiin, siyaasiga ninka doonaya noqonayaana uu dadka usoo bandhiga wuxuu qabanayo, hadduu xisbi yahay, hadduu urur yahay, qofku yidhaahdo waxaasaan kan kaga fiicanahay, waxaasaan idiin qabanayaa, waxaasaan samaynayaa. Laakiin bahashan marna la qabyaaladeynayo, marna sida xun la isku caayaya, runtii maxaa la yidhahdaa inkastay doorashadu wadato, haddana runtii in weliba dhinaca qabyaaladda aada looga karo.
Okay, way Zainab Ismaaciil Gabas, maxaa ku baxay mas-uuliyiintaas hadallada yidhaahdeen markaad eegtid?
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamaya.
Waxaan salaamayaa MMTV oo runtii nagu soo dhaweeyey, na yidhi calashaan ka hadla waxaa jira wadanka. Aad baan idin salaamayaa iyo inta ka shaqaysaba. Runtii horta waxa ii baxay, anu waxaan joogay 2000 may ha, waxaan joogay 17-kii doorashadii horaan joogay. Calaashaan horta siday iminka wax u socdeen saas isku mid may ahayn. Hadda waxay ka caadifad badnayd, waa laga buuq badnaa, waa laga, maxaan ku idhahdaye, dee ummaddu way ka badan tahay say berigaa hore u ololeynaysay. Hadda ololaha socday runtii dee ololo xoog badan buu ahaa. Haddana waxaan ku farxay ololaha xooga badan ee dhacayay, ee dhalinyaro xoog u badan soo baxaysay, ee dumar xoog u badan, habla iyo dumar waaweynba soo baxeen. Haddana aan qofna qof daarayn, maxaan ku sida quruxda badan u socdeen, sida quruxda badan ay u marayeen, nin walba xisbigiisa uu dee taageerada u fidinayay. Runtii horta si qurux badan bay u dhacday, aanan islahayn annagu run marka loo hadlo, maadaama aanu qurba joognahay, waxa nagu qufulan calaashaan waddankan markaad waxaasoo ummadiisu soo baxdo dagaal baa dhici, waa laysdili, waxaa maskaxdayda ku jirtaa waa taa. Laakiin waxaa dhacday inaan rigees laga ridin oo runtii ay si qurux badan u dhacday. Aan filayana, aan leeyahayna calaashaan inta kasii dambaysa horta way jirtaa dee caadifad badan oo dee waa run sidaa ay qolooyinka horeba ka dhawaajiyeen, dadkeenna waaweyn amba ha noqdaan dee nimankan la dooranaya ha noqdaan, amba ha noqdaan dadka salaadiinta iyo waxaas, in dadka la kala jejebiyo. Taasaa horta muhiimaddu, intaa laga koro ayaa aada ugu wanaagsan oo loo daayo dadka la dooranayo iyo dadka jooga ee shicibka in laysu daayo, loo kala dhex baxo. Ayaan anigu horta midhkaas waa midhiga tala ah, laakiin maasha Allah si qurux badan ee la joogo. Waxaan jecelahay inay ta dambena sidaa quruxda badan inoogu dhammaato.
Okay, waan kusoo noqon doonaa. Waxaan tegi doonaa Engineer Mahad Ismaaciil Cali Abukar. Marka laga hadlayo doorashooyinka Somaliland ama xiliyadan xasaasi oo kale, waxaa jirta xilli doorashada ka horeysa oo ah waqtigan imika dhammaaday ee ololaha doorashada, oo aad sheegteen in si qurux badan ugu dhammaaday, wax dhibaato aanay ka dhicin. Waxaa jira laba weji oo kale oo ah marka la codeynayo, oo ah maalinta codeynta, iyo inta u dhaxaysa ee kale dana ka dambeysa ee la sugayo natiijada doorashada oo kale. Okay, maxaa markaa la gudboon shacabweynaha Somaliland maalinta doorashada inay qabtaan ama sameeyaan si ay mas'uuliyaddooda muwaadinimo ee ah inay ciday doonayaan doortaan ay doortaan?
Waa su-aal wanaagsan. Horta talada iyo aragtida iyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo raggan hogaaminaya ee doonaya in la doorto, waxaa waajib ku ah oo dhaqan noo ahaa doorasho nadiifa, dadka inay queue galaan, ilaaliyaan, ma garanaysaa, kaararkooda, si wanaagsan u voodaan oo cadaalad ku dhisan, nidaam nabadeed lagu voodo. Taasaa horumarka ku jirtaa. Guusha ma ahan madaxweynaha hela, guushu waa nabadda, inaan wada win wada noqonno dhammaanteen oo ku wada guulaysano, kii wingareeyey iyo kii kaleba, kii ku guulaystay iyo kii kaleba. Taas maadaamaan taariikh leenahay hadda 33 sano aan ku dadaalaynin sidii aan u noqon lahayn waddan jira oo ummadahan adduunka ka mid noqda, sawirada inoo baxaya ee aan lahayn ee doorashooyinka aan soo marnay waxay ahaayeen mid dadka ay ka timid oo ay doonayaan ciday doonayaan inay doortaan. Waxaan u rajeynayaa inuu sawir wanaagsan ka soo baxo oo muujinaya doorashada siday u doonayaan iyo madaxweynaha ay doonayaan inay doortaan.
Okay, way waxaan ku wareegi doonaa Samiya. Waxaa tusaale ahaan saacado kooban baa ka hadhay maganaysa waqtigii doorashada loo dareerayay. Waa maxay waxyaabaha looga baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ah ee xilalka haya inay shacabka u sheegaan iyo dadka codaynaya laftooda?
Horta marka hore waxaan rabaa inaan wax yar aan u sheego shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta. Horta xisbiyadu waxaa loo sameeyey waxa weeyaan in dadku ay aragtiyahooda kala duwan ku kala, maxaa la dhahdaa, xisbiyada ku kala biiraan. Aragtida xisbinimaduna waxa weeyaan waa fikir iyo, maxaa la dhahdaa, yani dareen muwaadinku uu dhiibanayo, maaha wax muwaadinka in lagu khasbo ah.
Xisbiyadana waxa weeyaan waxaa loo asaasay waa dimuqraadiyad. Somaliland waxay raacday nidaamka dimuqraadiyadda. Marka maadaama nidaamka dimuqraadiyadda raacday, waxa weeyaan in la ixtiraamo nidaamka dimuqraadiyadda oo dadka shacabka sida caalamka oo kale yacni loo daayo codkooda inay, maxaa la dhahdaa, iyagu si volunteer ah qofkay dantooda ka dhex arkaan ay u codeeyaan. Marka ay sidaa tahayna, waxa aan rabaa inaan u sheego shacabka, saddexda xisbi qaran waxa weeyaan saddexda xisbi qaran waa xisbiyadii Somaliland. Hadduu midi soo baxana, mid keligii, xisbi keligii ma noqon karo madaxweyne haddaanay jirin laba xisbi mucaarad. Marka saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo, maxaa la dhahdaa, isu dheeli tiraya oo ayagu isu baahan in ay, ma taqaannaa, saddexduba ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka shacabka si ay, ma taqaannaa, dee nabadgelyadu iyo xasiloonidu ay u dhisnaato. Marka maalinta codayntana waxaan iminka aan dee ku arkaynaa social mediada oo dee aad loo hadal hayo in xaafadihii la tegayo oo codadkii maaragtay la kala dee shacabkii laga guranayo kaarkii ama, maxaa la dhahdaa, hadday run tahay hadday beenba tahay, yani waa just awareness in uu qofku vote-ka uu bixinayo, in dee vote-ka waxaa lagu qoraa magaca qofka, qofkaasina markaa magaciisu markuu meesha ku qoran yahay waxa weeyaan waa dignitygaagii iyo sharaftaadii iyo damiirkaagii. Marka taa waxaan uga digayaa shacabka in, maxaa la dhahdaa, qof waliba codkiisa in aakhirana xataa la xisaabinayo, in codadkaa mataqaana la sheegayo la leeyahay waxbaa la iibinaya ama waxbaa la kala iibsanaya, horta dimuqraadiyadda ma waafaqsana, xisbinimadana ma waafaqsana. Siyaasiyiintana waxaan rabaa inaan u sheego, horta runtii marka aan maanta xisbi aad ka soo baxdid, xisbigu waa mabda aad aaminsan tahay. Somalilandna waxa weeyaan qadiyad aan aaminsannahay. Qadiyadda waxay ku timaadaa marka mabaadi'deenu ay tahay mabda xisbinimo. Yacni maanta waxaan ahay xisbiga, berri inaan si yaroo fudud u idhaahdo, anoo mas'uula ama xil waddanka ka haya ama barlamaanka ku jira, ila cod baad ku soo baxday, cod shacab baad ku soo baxday. Waxaa laga yaabaa inaad ku soo baxday intaasoo kun oo cod oo maanta intaasoo qofi ay kuu codeeyeen oo bacad ay kuu taagnaayeen. Haddii laga yaabo inay dee hantidoodii iyo waxoodii ku khasaareeyeen inaad soo baxdid. Marka uu qofkaasi soo baxana waxa weeyaan laftigiisu inuu ixtiraamo shacabkii uu magacoodii ku soo baxay uu ku imi, aanu si yaroo fudud xubnimadiisii ama xisbinimadiisii dana gaar ah uu haddana uga baydhin. Taasi waa siyaasiyiinta. Shacabkana waxa weeyaan maanta waxay aad u muujiyeen maanta Somaliland shacabku inay aad u baraarugeen, inay siyaasaddii la jaan qaadeen, inay fahmeen dantoodu meeshay yani ayagu ay rabaan inay tahay maanta yani dimuqraadiyadda Somaliland ay ku dhisan tahay ictiraafka Somaliland. Maantana waxaan leeyahay dee maxaa la dhahdaa, shacabka iyo siyaasiyiinta wadajirka Somaliland ayaa muhiim ah. Marka ugu horeysa doorasho inay ku dhacdo si wadajir ah oo nabadgelyo ah, aakhirkana waxay noqonaysaa maanta si aan u wada sheegnayba in maanta caalamku uu indhaha nagu hayo. Marka taasaan leeyahay.
Okay, way. Maxamed tagi doonaa Maxamed kale. Inta badan marka laga hadlayo Somaliland, qurba joog baad tihiin, waxaad inta badan werwer baa jira markaad dibadda joogtaan oo tirahdaan Somaliland waxbaa ka dhacaya, hadallada waxaa markaad aragtaan. Haddana taa beddelkeed waxaa la sheegaa in tusaale ahaan oo kale dhinaca qurbaha oo kale dadka jooga ay qeyb weyn ka yihiin dhinaca cunfi abuurista, kala qaybinta bulshada, dhinaca magaranaysaayey qabyaaladda. Marka dadka qurbaha jooga ee reer Somaliland marka laga hadlayo gudaha imika farriimo badan oo dirtay, maxaa la gudboon iyaga dadka dibadda jooga ee reer Somaliland iyagu aan codaynayn, haddana inta badan waxyaabaha khatarta amniga ku ah sameynaya?
Walaal, waa run oo inta badan waxaad moodaa in bahashan hadday noqoto qabyaaladda iyo hadday noqoto qaar intay dhaqaalaba ku taageeraan, deetana dadkan haddii jiraal gudaha ka hadlaya qaar badan ba influence ku leh ayaa runtii jira. Marka anigu Maxamuud ahaan waxaan tegey gobollada inta badan waan tegey, weliba si independent aan u tago, anoon, maxaa la dhahdaa, aan dee cidna ila soconin. Dadkeena geed walba waan la soo sheekaystay, kuwa maqaaxiyaha jooga, kuwa iskuullada jooga, dadka jaamacadaha jooga, dadka meelaha maxaa la xoolaha miyiga iska raacanaya. Dadkeenu markaad meelaha joogto waxa weeyaan waxay ku qanacsan yihiin horta noloshooda ku qanacsan yihiin. Mar labaadka dadku balaayadan baasee la hadal haya iyo waxaan laga sheekeynaya marka laga reebo qofku inuu mabdi'iisa ama xisba reera ku taageero ama dana ku taageero inuu kuu cad kuu sheegto ma taalo.
Oo maxaa lahay ma arkaysid. Marka dadka runtii qurbaa waxaan ugu baaqi lahaa dee nolosha fiican haysta, iyagoo carruurtoodii dee iskuullada u haystaan, nabadda haysta, shaqooyinka haysta, dadkan in ku dhib ku filan way haystaan. Dadka maanta reer Somaliland ee gudaha ku nool in laga daayo, especially dadka qurba joogta ee social mediaha platformyada kala duwan isticmaala, ummadda inay ka daayaan waxyaabaha kala qaybinaya, qabyaaladda, cunfiga, kicinta, dilka ay maxanay ku baaqayaan. Waad aragto imika waxaad moodaaba in dagaaladii xataa Somaliland ka dhacay bariga oo kale, most of them waxaa lagu hoggaaminaya social media, oo dad weliba dhalinyaro ah baa hogaaminayo, maxaa la weliba aan dee dadkii waaweynaa waxbaa ka dhageysanahay. Marka taas horta waa runtii waa wax jira. Dadka midda kale waxaad arkaysaaba inaanay dhegtu sida warka badan imika markan xaggaa joogay sidaan warka u heli jiray iyo imika intaan aan joogay warka soo hela waa kala laba. Waayo inta badan dadku waa wada busy, qof walba shaquu waxbuu ku mashquulsan yahay, qof walba danihiisa buu raacanayaa, howlaa socda, campaignaa lagu jiraa, xusbiyo kala duwan ururaa lagu jiraa halkaa. Laakiin maalin dhaweyta waxaan arkay anigoo gudaha jooga ayaa qof soo garaac, markaas igu yiri waxaa la joojiyey doodii caawa ka dhici lahayd meelaha fagaaraha hablaaye. Qofkii qurbaha aniga ii sheegay nin qofkii gudaha joogay. Marka waxay moodaa inay ka involvesan yihiin xataa qoladii media mararka qaarkood warka macnihii sidii dadkaasi ay waxa ugu yihiin, macnihii ay aadka isku taxallujinayaan. Marka taasi waa factor jira. Dee qurbaha walaal positive iyo negative wala dad fiicanna waa joogaan, oo dadkeena maanta inta ugu badan dee soo biiliya, ganacsiga kule, maxaa laga guriga ka dhista, lacagta ugu badan waxaa filay maanta Somaliland soo gashay hard currency ama Soomaaliya oo dhan waa lacagta qurbaha laga soo diro. Dadkeenu seerkaa fiican way leeyihin, laakiin ogowda haddana dad badan baa jiro bahashii noloshii laga yaabo inaanay dee iyagu aanay toodii daryeelin, haddana ay ka qayb qaadanayaan maxaa laga bilaayadii. Marka anigu waxaan u soo jeedin lahaa unin dadka qurbaha inay ka daayaan dadkan gudaha jooga iyagoo duruufahoodiiba iyo maxaa la dhahay iyo dee iyo ay ku dhex iyo duruuftii ay ku noolaayeen iyo dee waayahoodaba la nool, inaanay dadka u horseedin maxaa la dhahday wax cunfi keenaya ama isku dhex keenaya ama nabadda wax yeelaya.
Okay, way Zainab baan tegay. Zainab, waxaad moodaa doorashadan dadka soo baxaya ee ololaha ku jira ee magaranaysaay fagaarayaasha ka muuqda inay haweenku door weyn ay ku leeyihiin oo magaranaysaay ay kaalin muuqda ay ka muuqda. Maxaa haweenka laftooda aad is leedahay waxyaabahan soo baxyadoodan ama codkan ay dhiibanayaan ha ku saleeyaan marka laga hadlayo baahiyahooda iyo waxyaabaha duruufaha ee haweenka haysta?
Maxaan ku dhahdaye, runtii horta dumarku waa kuwa ugu liita, amba carruurta iyo dumarku waxa weeyaan kubadna waa lagu dul ciyaaraya, raggaa kubadda ku dul ciyaaraya. Maadaama iyagu waxay isleeyihiin runtii wax bedel fiican haydin yimaado, waxay u soo wada baxayaan ay u imanayaan. Waa inaa heshaan isbeddel wanaagsan si ay uga kacaan, waayo hooyooyinka bacadkay wada fadhiyaan. Sababta soo saaraysa anu horta number one waxa weeyaan ay isbeddel fiican heshaan, laakiin waxa weeyaan iyaga laftooda waxaan anigu odhan lahaa inay markay u soo baxayaan, amba adigu fartaadanaad leedahay, qofku ma aha inaad qof dhiiggaaga ma siinaysid, maxaan ku idhaahdayey, inaad u qayliso, inaad problem riddo, inaad wax samayso xitaa hooyooyinku kuma fiicna. Waa inay hooyooyinku noqdaan hooyooyin asturan, si fiican ugu soo baxa, maxaan ku dhahday, kay rabaan inay doortaan, waayo kaa doontaad dooranaysa, cidna kuuma tilmaami karto. Marka hooyooyinku horta qayb weyn iyagaa ku leh doorashooyinka, iyagaana doorashooyinka hogaamiya, oo maxaan ku dhahday hooyadu iyadaa hogaamisa. Marka waxaan odhan lahaa hooyadu iyadoo dhibaataysan, ragguna ku dul ciyaarayaan, in laga daayo dhibka badan, ragguna ay noqdaan rag u soo jeeda ilmahoosii iyo hooyadiis, gabadhiisii, caruurtiisii, oo si fiican ay u dhac u ridaan doorashooyinka ay u taagan yihiin, oon dhib iyo cunfi iyo wax maxaan ku dhahday aan la dhexgelinin ayaan horta odhan lahaa.
Okay, way waan ku soo noqon doonaa. Waxaan injineerka u tegaya. Engineer, inta badan marka laga hadlayo Somaliland, doorashadan waa tii afraad ee madaxtinimo marka laga soo bilaabo ilaa 2003dii oo ahayd doorashadii ugu horreysay madaxtinimo ee Somaliland la qabtay, islamarkaana la sheego in 80 cod lagu kala helay, natiijadii dhinacyadu si fiican ay u aqbaleen oo wax dhibaato aanay ka dhicin. Marka laga hadlayo dhinaca bulshada, ilaa doorashadii 2003dii ilaa maanta, ma ku muuqdaan wax baraarug ah oo dadku ay go'aanka ay ku codaynayaan ama codka ay ku dhiibanayaan ay ku salaynayaan isla xisaabtan iyo waxqabad iyo magaranaysaa barnaamijyo xisbiyada soo bandhigaan?
Runtii markaan taa eego, waxaa ii soo baxaysa hadda 2021kii waxaan ka qayb galay doorasho. Doorashadaas waxay ahayd tii xildhibaanada. Xildhibaan loo kale isu sharaxay, campaign adag baan galay, berigaa Kulmiyaan ka sharaxnaa. Waxyaalaha iga soo baxay dadka Shacabka Somaliland shacab lamida ma jiro. Miyiga markaad tagtid, dareenkooda, siday kuu soo dhaweynayaan, waxa ay doonayaan, karaamada, waa dad wanaagsan oo aan haysano. Laakiin dhibaatada meesha taal waxaa weeye raggan siyaasiyiinta ah ee aan ummaddan doonaya inay kubad ku ciyaaraan, siday walaashay sheegtay, kubadda waa cadaalad darro. In la dhibaateeyo ummad doonaysa inay horumar samayso oo doonaysa inay u doorato madaxweyne ama xildhibaan, in si qalada dadkii ay dooranayeen ay wax u isticmaalaan siday u heli lahaayeen baahidooda, oo ay been ka sheegaan leadershipnimada madaxda ay yihiin. Midaan odhanaya waxa weeye, waqti dheer baa la geliyey waddankan. Waddankan dad badan baa u burburay, dhaqaalaa u burburay, dad baa qaxay, dad baa u dhintay. Aniga taan siinaya waxa weeye, waddankan waxaan ka tegey 84-kii ayaan ka qaxay, aan Xamar ka baxay. Micnaha uga qaxay waxay ahayd cadaalad darro oo aan la dagaalamaynin. Hadda maanta xaaladaha taagan iyo xisbiyada iyo ururada, marmar waxaan is idhaahdaa waxaan dib u noqonnay 1960-yadii, xisbiyadii isdilayay ee Cabdirashiid ay ku dileen qabyaalad. Dadka waxay doonayaan way ka jawaabeen, inay doonayaan leader wanaagsan, xisbiye u campaign gareeyeen. Waxaad arkaysaa qof dumara oo 6dii subaxnimo dibadda taagan oo calan wadato xisbi ama urur. Micnaheedu waxa weeye waxay doonaysaa nidaam wanaagsan. Inaan ka jawaabno oo aan joojino dadkan aan kala qaybinayno. Dadkan waa hal isir, waa dad wada dhashay, qabiilku doona ha noqdo. Inaan u horkacno, inaan wada guul gaadhno, madaxweynihii soo baxana iyo xisbigii soo baxa iyo ururkii soo baxaba inaan isku ixtiraamno oo aanan waddankaa laga ridin rabshad iyo buuq dib noo celiya. Sawir aad baa noola daawanaya saacaddaa la joogo. Intaan stadiumka soo stuudiyaha soo gelin, telefon baa qof kula hadlayay, wuxuu igu yidhi meesha keliya loo soo qixi jiray oo Somaliland, Soomaaliya, dadka Soomaalida ku hadla oo ay nabadooda ka faa'iidaysan jireen ayagii carruurtooda, yaana lagu ciyaaray. Intaa un baan.
Okay, way Saamiyaan weydiinaya, tusaale ahaan oo kale, maxaa la gudboon maadaama oo iminka doorashada loo dareeraya ugu dambeyntii, waa maxay talada aad is leedahay way la gudboon tahay hogaamiyaasha sharaxan, shacabka Somaliland ee codeynaya, doorashada maanta, doorashada iyo maalinta inta la sugayaba, maadaama inta la sugaya tahay waqtiga ugu badan ee xasaasiyadda ay abuuranto?
Horta siday walaalkay sheegay, runtii doorashadan waxaad u malaysaa inay ka duwan tahay doorashadii hore, waayo waxaad u malaysaa yani hadday xataa weliba qurba joogto ay ka mid tahay propagandada yani miidiyada ama ta gudaha, runtii saameyn weyn bay ku yeelatay dhalinyaradii Somaliland. Waxaanaad arkaysaa yani maanta doorashadii ama campaignki imaka ina dhaafay in si yaroo, maxaa la dhahdaa, yani aan hore u dhici jirin ay u socotay. Taasna waxaa ka dambeeyey dabcan siyaasiyiin dana gaara ayagu wata oo yani focuskoodu keliya uu yahay, maxaa la dhahdaa, kursi, yani aanu ahayn shacabka xariirta ah ee runtii Ilaahay nabadgelyadaad yani waa wax muhiim ah oo caalamka aan laga helin, ayagoo weliba Geeska Afrika jooga. Runtii waxaan odhan lahaa shacabka maalmaha imaka ka harsan codaynta iyo inta la sugayo, maxaa la dhahdaa, ku dhawaaqidda natiijada, waa xilliga ugu muhiimsan ee wacyigelinta ah in loo sii gudbiyo shacabka oo la yidhaahdo inay tahay horta nabadgelyadu wax muhiim ah oo aan la heli karin. Nabadgelyo lama iibsado, waxa weeyaan wax ka imaada dadka leh waddanka. Waddankan waa waddankeeni, doorashaduna waxa weeyaan maalmo, maalmahaasina wayna dhaafayaan. Qofkii Ilaahay u qoray inuu kursigaa ku fadhiisto, si kasta uu u dadaalo, Ilaahay iraadadiisa unbuu kursigaa ku fadhiisanaya. Kursiguna waxa weeyaan Waa wax ammaano ah Ilaahay uu qofka fadhiisanaya uu saaray oo ah inuu shacabka ku ilaaliyo, uu shacabka dareenkooda ku ilaaliyo. Marka anigu waxaan odhan lahaa doorashadan in caalamku wuuna wada eegayaa, meel xasaasiya ayay maanta, maxaa la dhahdaa, Geeska Afrika yacni waxaa ka buuxa khilaafaad fara badan. Somalilandna runtii focuska waa la saaray in yani dhowr goor, yani maxaa la dhahdaa, dabadda ay kaga imaadeen tahdiidaad fara badan in nabadgelyadeena iyo xasiloonideena la burburiyo. Runtii Ilaahay wuu naga badbaadiyey oo Ilaahay yani anagoo bilaa ictiraaf ah waxaa Ilaahay uu caalamka tusay inuu Ilaahay Somaliland xafidayo. Ictiraafku wax weyn maaha, laakiin waxa muhiim ah maanta nabadgelyadeena iyo wadajirkeena iyo midnimadeena inay Somaliland hore u socoto, aanay dub u socon. Dagaal iyo buuq iyo rabshana waxa weeyaan wax uu faa'iida u keenayo ama isbeddel u keenayo ma jirto. Waxa weeyaan maanta inaan aamino inaan nahay one nation, Somaliland aan nahay, 34 sannadoodna aanu jirno, oo maantana yani Ilaahay xilligu noo qoro inaan ictiraafka helno. Ictiraafkuna wuxuu ku imanayaa midnimada xisbiyada qaranka, midnimada maxaa la dhahdaa, golayaasha baarlamaanka, xukuumadda oo wada jir iyo shacabka oo wada shaqeeya. Haddii maanta berrito la doorto madaxweyne uu imaado kursiga, waxa weeyaan maaha madaxweynaha keligii in lagu daayo, maxaa la dhahdaa, dee qarankoo dhan. Qaranku waa mas'uuliyad, waxa weeyaan in lala shaqeeyo. Haddii marka uu qofku kursiga fadhiistana lagu bilaabo mucaaradad adag iyo dagaal iyo maxaa la dhahdaa, dee focuska siyaasiyiinteenaba siday tahayba waxa weeyaan only doorasho, wax kale yani kama hadlaan, futureka kama hadlaan, maxaa la dhahdaa, generationkan maxaan u sameynaa. Maanta Somaliland dhalinyaradu taqriiban waxa weeyaan 80% baan u malaynaya, haddaanay yani haddaan saxsanahay. Generationkeenii dee imaka, maxaa la dhahdaa, ama qurba joogta ah ama dadkii hore siyaasadda ku jira, waxa weeyaan iyaga laftigoodu inay ka fekeraan generationka cusub, inay yani dhaxal uga tagaan dhalinyaradan, inay dee xataa yani Somaliland taariikh adag bay ku timi, kuma iman dhayal, kuma iman si yaroo fudud, jihaad baa loo soo maray, yani dad baa u galay, maxaa la dhahdaa, duurkaas inay maanta xorriyadda iyo nabadgelyada aan ku xaragoono, aan ku imanno, oo ayaga madaxooda aan ku barannay waxaa la yidhaahdo Somaliland. In ayaga laftigooda la xaqiro oo la yidhaahdo SNM maxay tahay iyo maxay ka timi, dee waxaad arkaysaa inuu markaa yahay burbur yani lagu wado Somaliland. Taariikhda waxa weeyaan wax laga tago, taariikhdana waxa weeyaan wax ma taqaannaa annaga reflect ku sameynaysa waxaanu nahay. Somalilandnimaduna ma aha xisbi, ma aha qabiil, ma aha wax maaragtay dee la dhayalsan karo. Waxa weeyaan wax bani aadamka iyo shucuurtiisa iyo maxay jinsigiisa, maxay jinsiyadiisa ma taqaannaa ka mid ah, oo dee caalamkuna nagu garanayo oo nagu maxaa la dhahdaa, ixtiraamayo. Maanta waxaa jooga hotelkan deganaa, waxaa joogay observers oo u yimi electionka, kulli waxay ahaayeen dad wada ajaanib ah iyo African, South Africa ka socda, oo ku faraxsan yani inay maanta muraaqibiin ka noqdaan doorashadan Somaliland maanta dhacaysa. Waayo maanta wadci xasaasiya ayay mantiqadeena ku jirta, nabadgelyadeenuna maanta waxay tahay tii maanta annaga dee maxay ahayd ictiraafka noo keeni lahayd.
Way waxaan tagaya Maxamed Qori. Maxamed, maxaad is leedahay ugu dambeyntii waa la gudboon tahay dhinacyada tartamaya, shacabka Somaliland codeynaya?
Walaal, horta waxaan jeclaan lahaa inaan saddex fariimood qolaba aan fariinta aan maanta halkan uga faa'iidaysto u diro. Fariin waxaan u diri lahaa shacbiga reer Somaliland ee xariirta mar walba safafka gala, codeeya, soo saara inta halkaa madaxayna ku sawiran iyo inta maxaa la dhahdaa maanta golayaal kala duwan ee deegaan iyo wakiilo iyo maxaa madaxweyne iyo xisbiba jirta, in ay nabad ku codeeyaan, dadkay dooranayaanna xisbiyada hadday dooranayaanna ay ku doortaan manifestadooda ay eegaan, war qofkani muxuu soo qabtay yidhaahdaan, qofka duntiisa eegaan, programka ururkaasi leeyahay iyo xisbigaas ay eegaan. Especially weliba saddexda maanta tartamaya, madaxweyne u tartamaya, xisbiyada u tartamaya, dadka reer Somaliland maanta dowladdu 7 sano ay hogaaminaysay, waa inay dowladda eegaan, yidhaahdaan toddobadii sannadood waa in iyagoo indha aan qabiil ku eegahayn waa inay ku eegaan maxay ka qabatay shaqada, maxay ka qabatay waxbarashada, maxay ka qabatay biyaha, maxay ka qabatay caafimaadka, maxay ka qabatay amniga.
Waa inay eegaan qof kastaa duruufta ku noolyahay, muxuu iiga qabtay ninkii madaxweynaha ayaan dooranay, xisbiga aan dooranay muxuu qabtay, waan la idhahdaa. Waad aragtay Maraykan doorashaa ka dhacday, xisbiga dimuqraadiga haystay, waxaa soo laabtay maanta Republicankii. Shacbigaasi waxay eegeen danahooda. Anigu waxyaabahan dadka badankood waxay taageersanaa dimuqraadiga, laakiin waxaan taageersanaa Jamhuuriga. Waxaan ka imid North America, aniga waxay taabanayay Jamhuurigu waxyaabuhu lahaa. Wuxuu ka hadlayay shaqada, wuxuu ka hadlayay waxyaabo fara badan oo dadka markaa annaga connection noo ah anagii qolada. Marka qofku had iyo jeer ale isagu ha eego xisbigan aniga muxuu ii qabanaya iyo qofkani. Kuwa macaaridka ah, xisbiyada macaaridkaana, hogaamiyayaashooda waa inay eegaan hogaamiyahani waa hogaamiye sideeya, waa hogaamiye muxuu inoo qabanayaa, xisbigan maxay tahay manifestadiisu. Shacabka taasaa ayaa runtii muhiima. Dowladda runtii waxaan maanta u dirayaa mas'uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda iyo madaxweynaha maanta xilka haya iyo xisbigay saaran tahay xisbigiisa. Waa inay doorashadaas sidii waxaan ku baranay doorashadii hore golaha deegaanka iyo wakiilada saarnaa, waxaa lay sheegaa inay tahay shacbiguna iyo weliba goobjoogayaashuna ay qireen doorashadii ugu hufneyd inay ahayd, oonay dowladdu faragelin badan ku samaynin. Waxaanay ka soo muuqatay xildhibaanadii soo baxay iyo golihii deegaanka soo baxay iyo xilligii maayaradii soo baxay, kulligood waxay ka yimaadeen, most of them waxay ka yimaadeen, 70% waxay ka yimaadeen macaaridka. Waana arkayna maanta magaalada Hargeysa ka muuqataa in ay soo maxsuulka dadkeena ay fahmeen oo maanta doorashada deegaankii ay doorteen iyo councilkii ay doorteen iyo maayarkii ay doorteen. Hargeysaan arkay, Hargeysa dhowr iyo toban sano ay ugu dambeysay runtii waxaa ka muuqda isbeddel weyn baa ka muuqda, iyo dadku inay u hiiliyeen aqoon-yahankeedii, dadkii labeentaana xag horeyna yimaadeen. Marka maantana sidaas lagina u doortaan iyadana maxaa la dhahdaa in ayaa runtiidana looga baahan yahay. Marka xisbiyadana waxaan u soo jeedin lahaa inay dulqaad ka badiyaan, inay shacbiga ka daayaan meelahay xoqayaan ee xanuunka faraha badan iyo qabyaaladda. Xisbi kasta maanta weyna aragnay ololihiisii, manifestadiisii, ayaamaha u hadhayn inuu uga faa'iidaysto dadka wuxuu u diraayo. Runtii marka taas fariintaasaan runtii anigu u diri lahaa. Waxay noo hadhay, waxaynu soo marnay marxaladdii waxaan ka soo gudubnay koowaad, waxaynu gelinaa marxaladdii labaad oo ah maalintii codaynta. Waxaa kaloo shacbiga reer Somaliland maalinta codaynta u diraya inay dhammaantood wada booliis noqdaan, wada security noqdaan, dalkooda ilaashadaan, iska ilaaliyaan wax kastoo isku dhac maalmaha keenaya. Dadkaasi maxaa la dhahay waxyaaba badan baa runtii dee maalmahan oo kale looga faa'iidaystaa. Runtii geopolitics maanta aynu ku noolahay, mandaqadan aynu ku noolahayna dagaalo badan baa ka socda. Sida marka hore sheegayna waxaad moodaa dimuqraadiyaddan inay cadow badan leedahay iyo mandaqadan aynu ku noolahay marka loo eego. Marka shacbiga taasaan fari lahaa. Waxaa kaloo runtii ku soo gabagabayn lahaa natiijada doorashada. Marka maxaa la dhahay commissionka iyagana maanta Somaliland responsibilityga ugu weyni maanta dadku saaran yahay waxa weeyaan toddobada qof ee commissionka ah iyo inta degmooyinka iyo gobollada ka shaqaynaysa ee hawshaa gacanta ku haysa, inay iyaguna si dhexdhexaada lilaahinimo ah ummadda reer Somaliland maanta masiirkoodii iyagaa gacanta ku haya, kii doonaa ha helo, laakiin sanduuqa wixii lagu rido sidii lilaahiya inay maxaa la dhahay ay u ilaaliyaan, ugu dhawaaqaan, shacbiga aanay isku dilin, masiibo aanay inoo horseedin. Waayo haddii waxay noqdaan wax fair and free election noqdaan oo daah furan, waxaan qabaa inaan haddii macaaridka laga helan inaan diidahayn, haddii xukuumadda laga helan inaan diidahayn. Marka responsibilityga weyn wuxuu saaran yahay waxa commissionka. Dadka kale acyaan tahay, haddii tahay culimada, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay salaadiinta, iyagana waxaan ugu baaqaya inay doorkooda qaataan, shacbigeena wacyigeliyaan. Waxaan leenahay nabad ku codeeya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa guul shacbiga Somaliland.
Way aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii Zaynab baan u gudbi doonaa. Zaynab Ismaaciil, taladaada, soo jeedintaada.
Maasha Allah. Runtii waxaan soo jeedinayaa horta, maxaan ku dhahdaa, waddankan sidii ay Saamiya sheegtay waa waddan loo soo dhintay oo dad badan u soo dhinteen. In ciyaar ciyaar lagu lumiyo oo la yidhaahdo sinaa la yeelaya, xagganaa lagu daraya, koonfur baa lagu daraya, horta taas annaga dad qurbajoog haddaan nahay wayna taabataa. Aniga aybahay bay dishay faqash, walaalkay oonu aniga isku dhalasho xignay ayay dishay oo guriga iyagu hortiisa ku dishay. Anigoon 10 jir gaadhin ayaa lay xidhay 82-kii. Waxaan ku jiray 5 bilood jeel. Ilmo intaa leego 5 bilood jeel ku jiray gabadh. Ma i taabanaysaa haddii maanta dad ka hadlaana yidhahan koonfur baanu geynaynaa, xagganaanu geynaynaa? Way i taabanaysaa, qalbigaana i xanuunaya anoo dadkayga iyo raggayga ku maqan yihiin. Marka horta mid waxaan ka soo horjeedaa totally dadka yidhaa koonfur baa lagu darayaa iyo xagganaa loo socdaa iyo xagganaa loo socdaa. Taas anigu waxaan odhan lahaa Somaliland, maxaan ku dhahdaa, Somaliland maba noqonayso horta. Ta labaad waxa weeyaan runtii dowlad waliba inbay qabat. Matalan maayirkii hore hadduu yahay, dowladdii hore hadday tahay, dowladda iminka joogta hadday tahay, dowlad walba waxay soo qabatay. Maayirkii hore inbuu soo qabtay oo inbuu soo qurxiyey, maayirkana uu qabtay.
Qofna inaynu dowlad walba inaynu markay qabsato inaynu xaqiro ma fiicno, waa inay waxqabadkeeda sheegno. Taasna waxbay soo qabatay, tanna waxbay qabatay, ta dambena wuxuunbay qaban doontaa, waxna way ka tegi doontaa. Marka waxa weeyaan runtii ina anigoon sii dheeraynayno, kolley dee waqtigu soo gaaban yahay, waxa weeyaan waxaan sheegayaa ololaha iminka ololihii hore wuu dhammaaday, hadda waxaa la gelayaa maalintii nin walba fartiisa ku codeynaya, in nabadgelyo lagu codeeyo, in nin walba halkiisa uu taaganya ku ilaaliyo, in qof walba kaadhkiisa aanu cid kale siin amba aanu jabin, waayo kaadho la jabinayaa la sheegayaa, inuu qof walba waddankiisa hadduu ilmo yar yahay iyo hadduu qof weyn yahayba inta qaan gaadhay ee codaynaysa, in qof waliba uu ogaado waddankiisa calashaan isagu inuu wax ka bedeli karo, isagun baana wax ka bedeli kara. Marka waa in loo taagnaado, waa in nin walba ilaaliyo halka la taaganya la ilaaliyo, qof walba hooyooyinka la caawiyo waaweyn, aabbayaasha waaweyn la caawiyo, nin walbana uu dhinaciisa dadaalka ka wado.
Waayo, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Zaynab Ismaaciil Gabas oo ah qurba joog ka timid dalka Sweden. Waxaa ku xiga Maxamed Qori oo isaguna arrimaha bulshada ka shaqeeya oo isna ka yimid dalka Canada. Ambasador Saamiye Muuse ayaa iyaduna dhinacaygan bidix fadhida oo aan halkan uga mahad celinno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Injineer Mahad Ismaaciil Cali Abukar oo isaguna ah qurba joog reer UK. Dhammaantiin ba aad iyo aad baad mahadsan tihiin ka qaybgalka barnaamijkan aynu kaga hadlinay arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha la gudboon shacabka Somaliland, maadaama oo lagu sii siqayo islamarkaana muddo saacada ah ay ka harsan yihiin waktiga shacabka Somaliland ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaana ay u doortaan murashaxa ay doonayaan inuu noqdo madaxweynaha Somaliland hogaamin doonaa 5ta sano ee soo socda, iyo weliba xisbiyada ay doonayaan inay noqdaan saddexda xisbi qaran ee 10ka sano ee soo socda. Dhammaantiinba martidu aad ayaad bay umahadsan yihiin. Dhammaan farsamo yaqaanada ayaa iyagana umahad celinaya. Intaan barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.